Finish, waa ku daysay ishaasi. Marka ishu waa ku daysay, halkan waa suuxay. Markaysa isha xanuunkeedii iyo wixii isagu maba ogaba, way iska daysay, farahay ka qaaday, bartiiba ku xirxiran yihiin. Isna waa miyir beelay, sababtoo ah ishii oo dhan baa finish noqotay, madaxana way ku dhufatay, waa miyir la'yahay. Mar dambe buu wuxuu maqlayaa, allooye, maxaa u dishay kii weynaa ooyaya oo halkaasoo kale dhagax ula taagan oo hooyadii dhagxinaya, oo wuxuu ka xanaaqsan yahay maxaa walaalkii u dishay. Wuxuu damcay marka isagoo xirxiran, siduu marka dambe u sheegi doono, inuu ka furfuro xarigga. Waa ninkaa dhan ee dhiig baxaya, ee ilmaha yare ee rajada ah ee dhiig baxaya. Laakiin maamadu filinkaa ma qorto, waa xiran yahay. Wiilkan yarba ma aragto, waxay aragtaa gabadhii uu ninkaani guursan jiray. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keen keena. Waayahay, waxa isugu keen daba xiga sheekooyinkeenii cajiibka ahaa. Abaal nin guda waa la arkaa, nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko ama waa yar yahay. Soomaali baa horey ugu mahmaahday. Sheekadani waa abaal. Abaal waa i fahmaysaan baan u malaynaya. Abaal. Wiil yar ayaa wuxuu ahaa rajo, hooyadiisaa dhimatay, aabbihiisna wuxuu ahaa xarig lama sitaan. Bimacnaa xarig lama sitaan markaan ku leeyahay, waa aabbe aan ka warhayn ilmihiisa, shaqo kulahayn, ummad kale gacanta ugu jira. Marka wiilkan yar isagu, marka sheekadu say ku bilaabanayso, hooyadii isagoo yar bay dhimatay, laakiin ka warhayntiisa 6 sano markuu jiray yuu wuxuu de caqli yar yeeshay isagoo eedadiis aabihii qabo la jooga. Waxa ay degan yihiin baadiye, waxa wada degan aabbihii, ama aan iraahdo reerka aabbihii, iyo waxa wada degan aabbihii islaantan uu qabo oo wiilkan eedada u ah walaalkeed. Gabar buu qabaa, gabadhaasi iyaduna carruur bay u haysaa. Labadaa reer baa meesha wada degan. Islaantan eedada ahi waa ay dhibtaa wiilka. Reerka baadiye sida la og yahay inta badan waa dad wada degan laakiin kala degan. Marka lagu leeyahay waa wada degan yihiin, hal goob bay wada degan yihiinoo dabkay kala doontaan, laakiin masaafadee 1 kilomitir ah ilaa 1000 tallaabo markii la yidhahdo bay isu jiraan, ama 2000 oo tallaabo mararka qaarkood. Reerka waxaa laga yaabaa waa isla degan yihiin, laakiin reerka inuu jabadkan dego, jabadka ku xigaana uu u jiro ilaa 3 kilomitir, 4 kilomitir ama 2 kilomitir, haddii ugu dhowaado 1 kilomitir. Daaqsintaasay wadaagaan, xooluhu way isu yimaadaan, biyahay kala qaataan, aroorka waa wada arooraan, waa isla degan yihiin reerihii, laakiin waa uun halkaa qoys oo wada degan, waana nin iyo seedigi. Ninkan wiilkan yar hooyadii waa dhimatay, ma yaqaan hooyadii reerkeeda iyo afaarahooda iyo waxaa iyo ma oga, weli maba gaarin heer uu waxaas ku dareemo, weli ma fahansana. Laakiin islaantaani waa dhibtaa, waxay la dhacdaa ul yibloolacbaha la yidhaahdo oo geed ah oo xanuun badan oo ilmaha lagu jiido, aad u xanuujiya bay la dhacdaa. Marka kale waxay la dhacdaa xarig. Marka ma garato ka daa. Aabbahiis wiilkan waxay u dhashay caruur labo, isaga waa ka waaweynta.
Inta badanna waa ka yaryar yihiin, oo markaa dee isagu uu caqlisanayo ilaa 4 iyo waxbaa ka yar. Siduu ogaan doono isagoo ay labadan caruura ay jiraan, buu odaygu ninkan hooyadii guursaday. Kadib bay hooyadii ninkan umushay, waa ka dhimatay. Kadib ilmihii buu soo qaaday, iyadu gacanta ka saaray. Meel hooyadii laga keenay iyo meelay ka timi iyo meelay ahayd iyo midna lama yaqaan. Aabihii waa iska inta badan waa xoolo jir, sida badan geel jire. Walaalihiis iyo reerihiisa lama degana. Ninkan kale oo seedigiisa wada degan yihiin, seedigiisna walaalihiis lama degana. Waa laba reer oo isu xidid ah, laakiin isla degan. Marka aabbihiis unbaa wuxuu qabaa ninkan walaashiis. Islaam baa jirta marka uu qaba ninkaas. Carruur badan bay u dhashay. Waa hooyo fiican, waa sheekaystaan. Wiilka yarka ah nabaraa ku yaalla marka, oo markuu yaraa nabaraa ku yaalla, nabarada korkiisa ku yaalla yay waxay leedahay, yaa u geystay wiilkaa nabarada? Markaasay leedahay, maalinkii dhoweydoo waxartii inay heblahay dawacada uu siiyey baan dhowr ulood ku jiiday. Naa wiilkan nabarada intaa laal eega ku dhufanaysid, miyaada Ilaahay aqoon? Miyaadan dhimanayn? Miyaadan qof islaama ahayn? Miyaada ogeyn qabri ina? Islaantaasi waa u danaanaysaa, xoogaa wuu xigsanayaa. Marka islaantan mar walba wuu isxijinayaa, wuxuu u maleeyaa inay uga sokayso iyada, laakiin ma oga tanaa u sokaysa. Markii dhinaca laga eego ehel ahaan tanaa ehel ugu dhow, uga dhow ehel ahaan u dhow, laakiin isagu wuxuu u qabaa in dee maaragtay iliban maaragtay ama ninba ninka u raac. Aad iyo aad bay islaantaasi ugu hiilisaa. Maalinkii dambe marka isaga waa baqa, waa nin baqa, waa nin aad u baqa, oo ciyaalku baadiyuhu inta badan waa la qabsadaan baqdinta, laakiin libaax ba'as baa jira oo dadka qaata. Libaaxaasay tiraahdaa bannaanka marka habeenkii hiyi markuu wiciyo carruurteeda hoostay kaga jiraan, isaga laakiin bannaankiisa xisaab. Macnaha sida uu u fahansan yahay maanta wuxuu moodayey inay islahayd ha qaato bahal, sababtoo ah bahalkii oo ciyaya oo aad u ciyaya oo weliba dhow oo xoolihii laga ooday oo wax walba laga ooday bay bannaanka seexinaysay, oo uu yahay dee dadqaad. Marka gabbalku markuu dhaco, waa hawd meesha la degan yahay, gabbalku markuu dhaco buu bilaabayaa hig hig. Haddiiba bahalka codkiisa uusan maqli lahayn waaba carari lahaa, ilaa bannaankay seexinaysaa. Markii dambe wuxuu bilaabay xoolihii markuu soo dhoweeyo oo guriga ku soo dhoweeyo, iftiin ay tahay, iyadoon xilligii munaasibka ahayn, inuu cararo oo reerkii u cararo. Waa ka daba tagtaa, waa soo qabataa, kanuu seexanaya. Marka islaantaa ku dhegto oo tirahda, haadhe, kolba bannaankaad seexin doontaa ee heblaayoy, ma iska daysid, anuu guriga ila seexanayaa, adigu ilaa hadda waxna ku yeeli mayo inuu buulkaa gale eh, adigu kolba seexin mayside, masayr baa ku haya bay tidhaahdaa, oo ruux dhintay baa ka masayrsan tahay wiilkaa yarka ah, anaa seexinaya gurigayga, iska daa. Adigu un xoog bay kaga soo kaxaysaa. Maalinkii dambe wiilkii yaraa 7 sano meelaha soo gaaray, ushiisa iyo dilkiisa iyo waxaas waa wax ma aragtay aan laga wada hadlin weeye. Wiilkii yaraa Ilaahay qadartiis Wiil ay iyadu dhashay baa waxara lagu daray, isagana arigaa la raashay. Waxarihii baa dawaca heshay oo waxarihii saddex bay ka dishay. Isagu mid kale oo iyadu dhashay oo kii weynaa ahaa oo ay ariga wada jireen buu arigii inta uga yimi buu soo maray waxarihii oo dawaco ay saddex dhigtay. Markaasuu ka dhacshay, waa u yimi, waxarihii buu soo kaxeeyey, waana u sheegay. Sheegiddu u sheegay oo yidhi dawacaa cuntay, bartii laga rabay inay u mahad celisa isaga bay qabatay, waa xirxirtay. Inta laba diblo u xirtay oo bahashan awrta lagu raro oo kebadda la yidhaahdo, inta badan qaabka ratiga loo saaro oo halkan baa waxaa lagaga xiraa xarig, halkanna dhexdaa xarig lagaga sii xiraayo, dee macnaha si hadhow caynka loogaga dhigo. Marka xariggaasaa saa ugu laba jeer laaban, kebaddaa xariggii ku xirnaa bay inta ka furtay oo ku xiratay geedka bay isaga ku xirtay. Kadibna dil dishay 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 ka noogtay. Ugu dambeyn waxay qaadatay ul. Ushu marka waa ood, ma aha ul. Ul qodax leh oo macnaha inta wiilay iyadu dhashay oo weyn intuu soo jaray uu rabay inuu gubo, hangool iyo waxbuu ka goosanayey. Marka waxaa ku taalla qodax baa ku taaltaal, weli qodaxdii kamuu jarin, kiibay la booday, waa ku sii daysay. Marka waana xiran yahay dam halkan madaxa ah iyo ishay kala heshay. Marka finish waa ku daysay. Marka ishaas finish waa ku daysay ishaasi. Marka ishu waa ku daysay halkan, waa suuxay. Marka isha xanuunkeedii iyo wixii isagu maba ogaba, way iska daysay, farahay ka qaaday, bartiiba ku xirxiran yahay. Isna waa miyir beelay, sababtoo ah ishii oo dhan baa finish noqotay, madaxana way ku dhufatay, waa miyir la'yahay. Mar dambe buu wuxuu maqlayaa, allooye maxaa u dishay, kii weynaa ooyaya oo halkaasoo kale dhagax ula taagan oo hooyadii dhagxinaya, oo wuxuu ka xanaaqsan yahay maxaa walaalkii u dishay. Wuxuu damcay marka isagoo xirxiran, siduu marka dambe u sheegi doono, inuu ka furfuro xarigga. Waa ninkaa dhan ee dhiig baxaya ee ilmaha yare ee rajada ah ee dhiig baxaya. Laakiin maamadu filinkaa ma qorto, waa xiran yahay. Wiilkan yarba ma aragto, waxay aragtaa gabadhii uu ninkaani guursan jiray bay aragtaa. Ninkii carruurtan dhalayna geel buu la maqan yahay. Wiilkii ishii bannaankay timi, kii ay dhashay baa halkaa la taagan, waa xiran yahay. Markii dambe bay xariggii ka furtay, maro meeshaan taal bay soo qaaday, dhinac dhinac bay kaga xirtay, halkaa geeskaasay saa ugaga xirtay. Laba dhagax buu haystaa kii. Wuxuu yidhi marka intii hore oo dhan waxba ma arkayn, laakiin markii dambe waxaan arkay aniga ishii way duuban tahay, xanuunkii wixii qandha ay haysaa. Waxaan arkay inuu ninkii Maxamed ahaa laba dhagax haysto oo hooyadii u dhagxinayo, oo weliba uu dhagax ku dhufanayo. Maalin walba walaalkay baa dishaa buu leeyahay, bab waa ku sii daynaya, mana ka gaban taqaane, waa ku dhufanaya. Qofku ku dhufanaya waa hooyadii. Almuhim, habeenkii meeshii baa gabalkii ku dhacay. Cid daaweysay male, cid wax ku samaysay male, maraa ku xiran, dhiiggii iyo wixii baa iska qulqulaya.
iyo isha biyaheedii iyo wixii oo dhan waa dhammaadeen, finish, ilaa halkan ilaa intaa waa dunsan tahay. Waagu markuu beriyey, wiilkeedii bannaanku seexday oo wuu soo xiran waayey, maadaama oo dhowr dhagax ku dhuftay hooyadii, oo dhowr dhagax buuna ku dhuftay, ilaa saddex, siduu isagu markaa arkayay, ilaa saddex dhagax waa ku dhuftay. Markuu arko dhiiggaba waa muraari dilaacayay. Maadaama uu dhagaxii ku dhuftay, wuxuu diiday inuu gurigii galo. Guriga marka xeradu waa oodan tahay, xerada arigu waxaa loo ooday sidii gurigii bay u dhisan tahay. Awrtu meesha ay fadhiistaan waxaa loo dhisay, maamadu waxaysan saari karayn ooda oo ku dhibtootaa, oo ooda waa la qabtaa oo waa la isla saaraa, sababtoo ah libaax baa soo boodaya oo dee cunaya. Waxyaabaha uu ka samri waayey bay ka mid tahay. Libaax baa jira, xeradu aad bay u oodan tahay, wiilkeedii nabarru ku dhuftay sooma, gurigii buu diiday inuu soo galo, hooyadiisu ka baqayaa. Kan habeen walba bannaankay seexisaa. Xariifkan isagana wuxuu sameeyaa intuu ooda iska qaado oo aad isaga fiido buu idaha dhex galaa. Waa kan dhaawaca, saasuu samayn jiray awal, laakiin kan bannaankuu joogaa, islaantii gurigii bay geli weyday oo libaax baa ku qaadanayo waa markaasuu leeyahay hay qaato, ha i qaato, inaad dhintaan rabaa. Libaaxiina waxiya way gam'i weyday. Waa waalid, laakiin yay u tahay waalid? Wiilkeeda. Marka wuxuu yidhi habeenkaas adduunka intaan jiray waa iiga duwanay, sababtoo waxaan dareemay wax weyn, nabarka igu dhacay waxa igala weynayd wiilkeedu inuu bannaanka seexdo. Waxay kaliftay in ay iyadu sigato oo bannaanka taagnaato. Macquul waa la noqon weyde, waa u qaadan, macnaha waa u qaadan waayey wiilku in ay islaantaasi marnaba marnaba ay ogolaan weyday wiilkeedu. Waxay ii xaqiiqsanaatay buu marka inay rabtay in bahalkaasi u cuno, libaaxaasi u cuno. Hadhowna waxay doontahay sheegto. Anu guriga waxaan seexdaa inta aabbahay joogo, isna wuxuuba yimaadaaba waa wax adigu habeen iyo laba ah, geelaas unbuu ku ordaa. Islaantiibaa aabbahay la hadashay, kolba magaalay kusoo aragtay, meel bay kusoo aragtay. Waxay tiri wiilkii il bay ka riday, waa dishay, warniyow yaan lagugu cadaabin oo lagugu ciqaabin, wiilka naagta ka kaxe. Kan iyada walaalkeeda oo qaba, kan macnaha ninka gabadhaan la dhasho walaalkeeda, heer wuxuu gaaray inay islaantaani inta kusoo dirtay uu u yimi markay isha ka riday inuu iyada dhebi la dhacay, oo markaa gacan faryarow ka jebiyey, ul ul la dhacay darteed. Xaamilana way ahayd, laakiin far buu ka jebiyey. Wiilkeediina wuxuu la duubmay abtigiis oo wuxuu yidhi abti, hooyaday walaalkay bahal bay siisaa, anna xalay go'aan waxaan ku gaaray bahalku inuu i cuno, libaax bannaankayna seexisaa, bannaankay seexisaa ninkan. Marka ninkan intii aniga walaalkay bahal cuni lahaa, ama waana wada cunayaa ama waxa weeye idinka idinla joogo. Waa inta aysan islaantu markaas aysan magaalo aadin oo odaga aabbihiis aha aysan arag. Markuu dilaayo waa maalinkii habeenkii isha ka riday, maalinimadiisii, habeenkii marka la dhaafay maalinkii oo wiilkii uu isha iska duuban yahay oo madaxu bararay oo madaxii intaa la eg yahay oo gaajo ay ku dishay xataa, oo wiilkii yaraa uu guriga intuu usoo dabamaray buu wuxuu bireeyey orgi yar oo dhayla ah buu bireeyey, dab buu shiday. Islaantu arigii bay aaday, sababtoo ah isagaa diiday kan yari. Wuxuu diiday inuu arigii raaco, waana ninkii ariga raaci jiray. Xaamilana waa tahay, arigii bay raacday. Marka maadaama arigii raacday, guriguu yimi, mindi buu la soo baxay, orgi yar buu qalay oo dhayla ah. Orgigii yaraa uu qalay buu haraggii inta saa uga diiray, dee waana ka wen yahay ninkan, buu dabka saaray, waa solay. Marka dabsaarka ma aha inuu karinayo, maaha, ma karin, laakiin orgigii yaraay oo calooshii ka tuuray oo madaxii ka jaray oo iyo majihii oo uu gebigiisiiba dubkii ka dhigay buu dab shiday. Dabkii markuu shiday buu saaray dhinaca kale, waa solay. Soliin baa la yidhahdaa. Waa solay, solay buu ka dhigay hilibkii. Markuu kariyey oo dabkii ku solay oo buu mid yaroo walaalkiisa hoo la joogay oo la hooya isaga lana aabba ah iyo isaga iyo kii baa orgigii wada cunay. Laakiin hilibka intii badnayd wuxuu siiyey ninkan dhaawaca ah, waxba cuni karaya. Gacantuuna qabsaday, waa ka haystay. Wuxuu u geeyey abtigii iyo islaantii, ninkaanoo madaxii bararay oo ishaan kalena dee aysan waxba uusan ka arkayn oo bararkii xilay buu gacanta qabtay. Kii yaraabuu guriga kaga tegey, waana dhergiyey ogow. Gacantana wuxuu ugu qaaday hilibkiisa laa. Islaantii buu u geeyey. Islaantii mar allaaliya markay aragtay bayba manda ka wareegtay, waa iska barooratay. Islaantu waa carartay. Iyada ninkeedu maadaama uu reerkan dee isagaa u dhaamiya, waa walaashi. Markaasay xoolihii isagoo la jooga u tagtay oo tiri wiilkii yaraabay dishay, dhimay. Xoolihii bay ka soo reebtay, isagoo ordaya buu u yimi. Innaa lilaahi. Se ninkan madaxii waa bararay, ilbaa fuqsan, ishaan waxba kama arko, mara yar bay saa ugu xirtay. Ninkaani miirba ma qabine, waa cararay, ul buu la orday. Waa marka uu islaanta inta u tegey uu meel geedka qaadaba jebinaya, lugtay qaadaba waa jebi, waa dilay, fartaana waa ka jebiyey. Adigu uun wax jabniin macquul ah fartaa uun buu jebiyey, laakiin wax kale kuma samayn ee ul buu inta kale la dhacay. Dee walaashii weeye uu u turayo oo ma garanaysa, nabar aan shishay ahayn sida isaga loo galay oo kale aan ahayn, nabar aan loo miidaandayeyn. Isagu wuxuu ku dhufanaya nabar uu u meeldayayo, isleeyahay halkan barida kaga dhufo oo maaragtay meel bowdada meel ka xanuunsato, laakiin iyadu waxay ku dhufanaysaa nabar bilaa naxariis ah oo meeshuu kasoo gaara waata isha qaaday moogta. Almuhim, maamadii baa meel aaday, ninkii bay soo aragtay dhalay wiilka. Wiilkii marka waxay diiday maamadii, waa meeshay abaalka ugu gashay, waxay diiday inay naagta ka haysato. Midaan dhalayna ku siin maayo. Tanaa marka carruur waaweyn, midaan dhalayna inta ku siiyo libaax iga siin maysid. Waa dhashay carruure, carruurtaada xoolaha ku raacin. Kanna maya, anaa haysanay. Waxay rabtaa inay ka haysato buu yidhi. Si kasta waa la yeelay, islaantaana diiday. Nab waa diiday. Heer wuxuu soo istaagay ninkii macnaha gabadha qabay, islaantaa ninkii qabay wuxuu soo istaagay in isagii islaantiis isku dhacaan oo yidhaahdo naga sii qayladeeda, belaa Allah ku sallidee, waa qaylo badantay, waa qeyq badantay. Isna iyana waa diiday, nag siin mayo. Markii dambe heer waxay gaartay inay tiraahdo kulligood waa ka tegayaa oo gacanta qabsato isaga. Marka waa maalinkuu 4 maalmood meelaha la joogay oo bararkii ka dhacay oo ish uu wax ka arkay, halkaa gacanta intay ku dhigto tirkanaan la tegayaa. Marka way xoraysatay islaantii, way ka xoraysatay, bararkii ka dhac, wixii oo dhan ka dhac.
Iyadaa markaan haysa magaaladii bay tagtay iyo meel uun. Markaa buu yidhi, anigu hadda ma garan karuu yidhi, ma baadiyay ahayd, ma ceel, macnaha ma magaalay ahayd, ma ceel bay ugu tagtay, ma garan karo, xoolo ka cabayaan. Kolba uun waa tagtay, odaygii bay soo aragtay, waxay u soo sheegtay wiilkii in la dilay, madaxaa la burburiyey, qoftaanaa dishay wiilkaana. Marka wiilkeedii waa la joogaa, wiilkeedii khalaas la heshiisi la hooyadii fartaada xun filfilkaaga maarata laba dhagax saddex dhagax buu hoosta u geliyey, waa ka caafimaad qabtaa, waxna ma gaarin, waana nabar hooyadii ku dhufanaya, wax weynba maba ahaynba, inkastuu ka qarcamay. Maamadii waxayse marka ninkiibaa wuxuu sameeyey, wuxuu u qalay wan weyn buu u qalay, hilibkii buu u shiilay, wiilka waa la baantay baan. Marka intay baadiye tagtay, intay meel tagtay bay aabbahay u soo sheegtay. Aabbahay ninku see yahay, ishu ma ka dhacday? Ha, ishu waa ka dhacday. Haye, hadda xaaladiisa ka war, annagu nala joogaa, waa dhexda isagoo farta ka qaniinaya oo ay soo koogaraysay buu soo orday. Gurigii buu yimi, habeenkii waa seexday, subaxdii buu igu soo kalahay. Wuxuu yidhi waa ii yimi, ishii buu marada saa uga qaaday, lagama fujin karo yidhi, maradii baa ku dhegtay. Inna ishu waa goof. Waxaa dhacday marka, maadaama ishii ay goof tahay oo xaaladdii ay ku adkaatay oo ninkan ishii ay finish noqotay, odaygii waa cararay, islaantii buu u tegey. Dee wuxuu ku sameeyey ma garanaye, kolba uun habeenkii labaad buu joogay, habeenkii saddexaad buu joogay, wuu la joogay dhowr habeen, ilaa 10, hadday ugu badato 20 habeen meelahaas buu la joogay. Marka waa ii imaan jiray, biyo kulul oo ay cusbo ku dareen iyo dhir iyo waxbaa laysugu kay daray oo lay saaray oo adigu uun waa roona. Wuxuu yidhi xoogaa maadaama aan soo roonaaday, odaygii wuxuu la yimi inuu yidhaahdo reerku wiilka kama maarmaane, kaalay wiilka waa kaxaynaya. Ninkii seedigiisa ahaa wuxuu yidhi waralhaa lamay war. Islaantii baa soo shitaartay, islaantii kaleetana halkaanay taagan tahay. La kaxayn maayo, loo geyn maayo, ninkani waa waalan yahay, ma miir qabo. Libaax bay siinaysaa habeenkii, weydii xaggee seexdaa wiilku? Ma ninka habeen walba idaha la seexda, haddana dhaawaca ah? Waryaa, dadkii dhalay iyo reerihii dhalay u dir, oo haddaadan adigu haysan karayn ayeeyadiis iyo reerahoodii. Marka waxaan dareemay buu yidhi reeraha ayeeday iyo reero inaan leeyahay baan markaa fahmay, laakiin meel ay adduunka degan yihiin iyo meelay jiraan ma ogi. Oge in lagu dilaaba la qaatay, gee haba lagu dilee. Marka dekanaa ka dhaxaysa. Aabbe waa fahmay in halkaa hadduu tago la dilaayo, laakiin waa dhaaratay, gurigan kaaga tegayaa bay tiri. Alaabteedii bay guratay. War ma ilmahay la dhashay buu yidhi naagtu, ma ilmahay la dhashay, maxay la wadaagtaa, maxaa ka khuseeya? Ilaa islaantaanay wiilka qaraaba yihiin oo meel qaraaba ka yihiinba, tan qaraaba maba aha. Almuhim wiilkii yaraa maamadii iyadaa khasbatay, ninkaana ilmaha yaryarka ah in looga dhaqaaqo iyo reerkan ma rabo. Halkaasuu la tegey, wuxuu nino keen. Ninkii baa u caqli celiyey, wuxuu war walaashay islaan maaha, war walaashay qof bini aadana maaha, war walaashay inay kow kaga sii soo dishay rabtaa, war walaashay qof caadiya maaha, war walaashay waa qof waalan, war allaha hadduu alla yahay orod Soo murankeedii qayladeeda diidi maysid, orod halkaa ka baxo geelaagii aad. Isagii baa waxaa lagu qanciyey odaygii gurigiiba inuusan sii marina iska tago. Wuxuu yidhi anigoo ujeedo halkaa ka baxay, waaba iska tegi, gurigiiba dib uguma laaban. Wuxuu yidhi waa nafisay, muddaan joogay, waxa iga hoos baxday, ilmo yar baan ahaa, waxa iga hoos baxday inaan iraahdo war hooyaday aabbaheed maxaa la oran jiray, hooyaday yay ahayd, inaan waxaas inaan iraahdo. Laakiin waa ogahay meesha laba qaybood baa loo kala degan yahay, reer hebel la qayb bay degan yihiin, reer hebel la qayb bay degan yihiin. Waxa keliya oo ii soo baxday ayaday inay gedigaa kala tahay nidaam abaa ii soo baxday, laakiin si dhaba uma ogi waxay tahayna ma aqaani, waxay yihiinna ma garanayo. Ishii ii bogsatay, goof bay ii noqotay, god halkaas godkaa guduud ah, meel casaan ah oo isha gudaha baa muuqata. Magac baa loo bixiyey oo islaantii waa bannaysatay, carruurteedaan la seexdaa, guriga meesha ugu dambaysa gurada abaan seexdaa. Koray soo koray, wiilasheeda waaweyn baa bannaanka seexda, iima ogole, gudahaas i seexisaa, nafaqa isii seexo, neef kale ii qashay. Iyadu ilaa islaantaasi intii aan bogsanayay ilaa 3 neef oo iyada ku isman, kii uu odaygu markii hore ii qalay maaha, 3 neef oo kale oo ida ah oo iyada magaceedu ku isman oo iyadu ay leedahay bay u qashay oo u dhitay soo siin jirtay. Ogow ninkaas wiilkaas yar abaal bay u gelaysaa islaantaas, waase la arki doonaa inuu gudo iyo inuusan gudin. Ninkii marka wiilka yarka ahaa maalinkii ishiina ay u roonaatay caadina uu noqday, go'aan baa u soo baxay. Marka jiilaal bay noqotay, waxaa la aaday meel magaalo ah, xoolaa laga soo waraabiyey. Magaalada magaalo weyn waa la soo waraabiyey, waa la soo noqday. Haddana waxa ii soo baxday buu yidhi marka inaan siibto oo magaaladaa galo. Waa 8 sano jir ilaa 9 sano inta u dhaxaysa, waana ilaa yahay oo ishu waa maqan tahay. Maamadii xoolihii bay igu soo dartayoo xoolahooda iyo afaarahayga iyo ma soo geli karto, waa lay hibeeyeyoo iyada ay waardiyeysataa, imana dili karto, imana taaban karto, shaqana iguma darsan karto. Xoolahooda haddaan ku arko meel dayacan iyagoo taagan waa dhaafaa, danka melihi. Maalmihii anigu aan soo tegi doonay buu yidhi baan waxa arkay lax ay leeyihiin oo dhashay. Habeenkii baan meesha iska joogay guriga. Waagu markuu baryey baan waxaan ku iri, shalay markaan ariga soo caraabinayay meeshaasaa waxaa joogtay lax iyo ilmo yaray dhashay oo reerkaasi lahaayeen. War maxuu soo kaxayn weye? Bahal baa cunaya, wixii cunaya ha cuneen, waxba igama gelin. Sidii la sheegayay bay noqotay, laxdii iyo ilmihiiba bahal baa cunay. Macnaha waa colaadda uu u qabo kaa yari reerka bay ka turjumaysaa, xataa habeenkii inuu sheegi waayo. Laakiin islaanta gurigeeda gudihiisa qolka ah buu sii seexdaa. Qol ma jira ee macnaha buulka ama buul haa khaymadda gudaheedu seexda. Si kasta ha ahaatee, markii dhowr maalmood la arooray, maalinkii dambe baan meel tegay, nin baa iga naxay, shaah buu isiiyey. Waa meeshii ceelkii laga waraabinayay meel ku dhow, bahal shaaho ka jabiya buu isiiyey. Shaahii baan cabbay, meeshaan taagnahay. Marka reer baadiyaan ayuu waa isaga dheg basayaa, qof cunno cunayaan arkay, waa ku qallalay. Markaas war kaalay, war wiilkan cunno sii.
Mid baanba hilib iyo bariis isiiyey buu yidhi. Waxaanba fahmay magaalada in wax layska siiyo. Go'aan baan gaaray tiriibka dambe aan soo laabto inaanan guriga ku noqon. Kii walaalkay ahaa oo ii hiilin jiray, isaga heshiis baan nahay, baa xoolahoodii soo arooriyey iyo mid kale, gabar yar oo islaantaani dhashay iyo wiil iyo aniguna xoolahana soo kaxaynay maadaama ay badan yihiin. Markaan meeshii nimi, ceelkii nimi, dharkaa la dhaqdaa buu yidhi. Dharkaygii baan dhaqday, waxaygii markaan dhaqday oo dhammaystay, horaanba u galayba ceelkii iyo meesha. Ceelku magaalada xoogaa buu wuxuu ka yahay bannaanka, meeshaan biyaha laga cabaayo bannaanku ka yahay. Waxbaba dan kama yeelan aniga, dhinac baan ka marayo, magaaladii baan galay. Saasaan u galay magaaladii, waaba magaalo weyn, waa dhumay. Marba gees uga bax, maalinkii oo dhan baan marna geeskaa uga baxayey, marna geeskaan uga baxayey. In meeshaani ay meel suuqa tahay baan markii dambe, suuqa meesha ah baan markii dambe buu yidhi, dadku meeshuu ku badan yahay baan imi. Saan u taagnaa buu yidhi makhribkii oo Cali Baadiye ilay ba laylahaa, marba ciyaalii helaayeen buu yidhi, baa meeshii laga dhammaaday. Ilaa suuq waa la xirxiraa, waa laga tagaa. Niman waardiyaa baa yidhi, waryaa ka bax suuqa, waryaa bax. Waa la cayriyey buu yidhi, waa dhaxan, waa iska socday magaaladan isiri buu yidhi inaan ka baxo oo baadiyaha iska aado. Haddana derbiyadii iyo dugsigii, meel xiririyaad ah oo reer ku taalla waana aqaanaa buu yidhi, marka dhaxantu jirto oo xoolaha haddii la dhex galo dugsi weeye. Meel marka buu yidhi guri gadaashiis ka dhisanoo iyadu laftigeedu dhismo ah baan arkay, dalaq waa u dhacay. Meeshii baan galay oo waa seexday buu yidhi, dug. Waa goorma markaas? Malaha waa maraan saan u soconayey, daalayoo maalinkii oo dhanna aanan wax cuninoo naftu iga sii socoto oo qaati bilaahi aan taaganahay, waa dhacay buu yidhi. Dug. Meeshii baan ku gamay kulaylkii iyo wixii iyo waa mar dambe malaha saan qiyaasaya buu yidhi, soo dhowaadkii bay ahayd. Intii kale marba meel baan suuqa un baan ku wareegay. Mar baa niman waxay ciyaaraya malaha dumnadii iyo laadhuu iyo waxbay ciyaarayeen, waxay ciyaarayeen cabaar ag taagnaa. Ninbaa wuxuu isiiyey shaah, marna caanaa laysiiyey yara oo iyagu waxay ku ciyaarayeen isku fooradaynayeen baa aniga isoo gaaray. Meesha waa la xiray. Waa markaan balanbalay buu yidhi, adugu saan wareegayay aan xeradaa helay, waa gabay. Qoraxdii baa soo baxday, waagii baa beriyey, qoraxdii baa soo baxday, islaantii ariga lahayd baa soo baxday, xeradeedii bay furatay. Fuusto baa albaab u ah iyo albaab baa isugu tiirsanaa. Anugu waa ka dhacay. Markay safartay, acuudu billaahi min ashaytaan, acuudu billaahideedii baan ku kacay iyo arigoo dee ciyey oo kacay, ilaa waa yaqaaniin xooluhu albaabka in laga furay, baan ku kacay. Acuudu billahi min shaytaan, mise il bay maqan, acuudu billah, waaba sii carartay. Bas halkaasay istaagtay, war maxaa ahayd? Waa soo baxay. War maxaa ahayd? Maxamed baan ahay. Maxamedkee? Warin ayaa ta alla hooge, waryaa. Islaantii waa ii naxday. War meeluu ka toosay, war maxaa ka qabanaysay? War in candareera igu taalo dee qof hurdo ka kacay aan ahay oo meesha hurdo u galay bay aragtay, waana iga baqday. Markii dambena ay aragtay inaa ilmo yarahay. Hooyo, maxaa ku keenay meesha? Hooyo macaan, kaalay guriga Ingiliis. Gabaray iyadu dhashay bay tiri, naa soo sii canjeelo, bahal canjeelo oo subag leh oo sonkor korka lagaga daray oo weligiiba aana cunin baa laysiiyey. Biirsaan waa diiray.
Miday gabadheedu dhashay oo aniga ila ego wiila baa soo baxay. Markaasa islaantii, arigaa nin baa kaxeeya oo u raaca. Markaasay tiri, waryaa, kabaha soo sii, kabo wiilka, kaba soo sii. Wiilkii yaraa nag waa isku dhejiyey, waa ay kaxaysay. Inakeen bay tiri, kaba dacasay ii soo gatay, surweel iyo funaanadu leeyahay bay ii gelisay. Waxay tiri, musqushan gal. Weligay ma musqul baan aqaan buu yidhi. Gal musqushan, qubayso. Qubayso dee waa garanayaayo biyo inaan isku shube eh, laakiin musqushi waxaan soo baxay buu yidhi anoo qaarna i qalalan yahay jirkayga, qaarna uu qalalan yahay. Gal bay tiri musqusha, hore gal, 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 ku noqo. Waa igu celisay, biyey dhakada igaga keentay, iyadaa ii dhaqday, waa muluq bay iga siisay maamadii, waa ii qubaysay. 8 ilaa 9 jir baana, layma gudin, waa sidaydaan isu wataa. Way aragtay, warina ayaa tahay, reerkee tahay? Reer baan aqaanaa anugu, ma waxaan ahay baan aqaanaa. Nin la bahdilay oo noloshiisiiba dayacan tahay baan ahay. Reerkaan ahay dhegtaan ka maqli jiray, reeraan kasii ahay iyo waxaan kasii ahay ilaa adugu waxaan aqaan inaan reer hebel ahay, reer hebel kasii ahay, reer hebel baan kasii aqaanaa bes, oo intaana dhegta aan ka maqlay. Laakiin nin dhihi kara Maxamed Cabdi Jaamac Faarax Xirsigeed ma ahi. Balaayadan dadka la baro qof la baray maahi. Islaan jinni baaba haysatay. Saddexdaasna waxaan kusoo bartay reerkan. Hooyada, war hooyada ayay tahay? Maba aqaan, hooyaday waa dhimatay. Hooyadaa reerkee ahayd? Ma aqaan. War yaa ilaahay ama jinba. Islaantii waa i kaxaystay buu yidhi. Dharkii markii isiisay, waxay isiisay, inakeen bay tiri, ila kaxee. Arigii baan la kaxeeyey, ninkii baan u geeyey, waa soo celisay, cunna i siisay. Waxay tiri islaantii, ha tegin, guriga joog. Marka inaan magaalada iska wareegayey, marka gurigu suuqu ku yaala, oo haddaan saa uga baxo guriga, haddaan saa uga soo baxo, wax yar kadibba suuqan soo gelaya suuqa. Laakiin shalay oo dhan baan ku wareegayey. Kiibaa raacay oo dugsi aadaya, oo intuu malaha soo quraac doontay noqday iyo maaqaan qada waxay ahayd adigu bareeg ku noqday buu yidhi. Baan raacay, bannaankaan u baxay, kii baan raacay, suuqa xaggiisuu u leexday. Geb, yaa ilaahay yaqaan, waanigii quraacday oo cuno kale laysiiyey oo dhar laysiiyey oo kaba laysiiyey, kii habaarkii qabayna iga teg, suuqa iga dhex tegey, gurigii balkaale adigu ii hel. Nag gurigii baan waayey, meel walba waa maray, magaaladii baan saa u wareegay, meel walba waa maray, meel walba waa maray. Islaantii ii naxday oo miskiinta ahayd oo ii gargaartay, ii qubaysay, oo tiri wiilkan waa in loo geeyaa nin gudah oo sheeko noocaasa. Gudniinkana waa maqli jiray, film noocaasa aan maqmaqlayey oo programkaasna dee anigana farxadu ii ahaa waaye. Nag meel allaale iyo meel uu gurigii ahaa waa garan waay. Islaanta magaceedii ma aqaani, xaafaddu meelay ahayd ma aqaani. Wax gabalkiibaa ii dhacay. Waxaa ii bilaabatay inaan raadiyo xero kale, ilaa meel kale aan ku nasan karaa ma jirto. Waa xero riyaad baan bartay, arigaan dhex galaa, waa dugsi, waa huur neeftooda iyo iyagu meesha dhaxanta halkaas igaga ba'aysa. Waana dhaxan buu yiri khatar ah.